Taar Cali iide, she's not easy.
Wallahi billah, she's not easy. She is not easy. Believe or not. She's not easy. MMS, you're not easy. Waxaa kula shaqeeyna anaa okay, it's not easy. Anaa cabsooda. Cabsi cabsi iga dheh.
Marka
Laakiin waa runto. Ah, it's not easy.
Waagii la isugu kii tegayey, timaha i jiideen oo kastuumaha iga bixiyeen oo building aanan deganayn oo jiingada ah oo midhaa Gaarisa ku yaala ba anigoo degan judha muusha mataatuu dabaq 15 dabaqa anoo degan bay dheheen halkaasay ku jirtaa bay dheheen MMS. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aan soo jeesto anigaa iska baqa, iska daa idinka eh, anaa iska baqa. Waxaan dhahaa, yaa kuu adeega? Anaa waxaan idiin sheegayaa, imisaa naag baraha bulshada timaha isku soo dhegnay, imisa naagood ma xasuustaan? Malyuun Rooble iyo Biriq ma xasuustaan waagii oo intuu la isugu tegay Biriq oo stress ku dhacay baan idhi, hameen soo qabsa qolkayga.
Oh, yes.
Markaasuu soo qabsaday, saani fardi bax waa ku wareysanayaa. Haye haye, 3000 baa daawanaysay, 3000 baa daawanaysay. Markaasaa waxaa ka dhacday aana Muxsinka Mareexaanoo Siciid laba nin ag fadhiya waagaasuu ila ciloobay. Daahir Calasow baa inta loo daataa la yiri, Maamaliin TikToka ka xir baa la yiri. Ma fahanteen? Halkaas halkaa habeen baan ugu hiiliyey. Maalin damban anigu caayahay, naagtaan qabo reer bicdiyaha baa furay. Saas waa ninkaan dhiiqada kasoo dhex saaray isagoo waalan lahaa. Marka waxaa idiin sheegaa, aniga markaan meel dagaal ku jiro aan dagaalamo, waxa ma dhowrto. Galaadi baan tegay, New Bolis waa soo cuna, subaxii waa ku taagnahay, sii socodka mid baa iska laalaadnaa. Heer waxay gaareen ay dhahaan, mid baa wuxuu yidhi maalin isi qori, mid baa hadda kahor ila diriray, haa masawirkaygaad wuxuu yidhi anigoo soconayaad video iga duubta, saana iga duubta. Saa waxaan ku yidhi, sawir video kaa duuba, haa, adoo soconaya, haa, xaggee soconaysa? Suu yidhi, suuqa bartankiisaan maraya. Saan yidhi, siilka hooyadaana waa duubayaa baan ku idhi, adigoo suuqa marayaad sheegaysaa, bastrio basra ku dhalaan idhi. Qori buu wataa, control buu taagan yahay, waa New Bolis. Waa dirirna, qorigiiba ii qaatay, baq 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 baq. Markaasaa waxaan ku yidhi, qoryahan baasoo sida loo sheelareeyay iyo sida loo tunta lagu baray, sida keybka loo qabta aan lagu barinin, haddaan qoriga inta lagaa qaado lagu xirin weligaa hay waraysan baan ku idhi. Ninkii maalintii dirirnayo, ninkii haystaa soo kacayo, apologize buu siiyey. Xoogaa bayna haysteen, waana sii daayeen. Maalintii dambe baan haddana controlkii marnay, saa mid baa iswaalay. Markaasaan idhi, haasiya agaa oo maxay tiri? Bisaan idhi, doqon yahow doqon ku dhalay. Hadda waa saas walle, doqon yahow doqon ku dhalay. Oo ogaadeen miyaa baa tahay? Ma ogaadeen baa tahan ku yidhi, bastard yahow bastard ku dhalay, halkaan anaa ku dhashay, ciidaydii weeyaan. Markaasuu yidhi, idhi waryaa qoriga. Suu yidhi inta qoslay, waa kii maalintii hore aan dirirnay. Intuu qoslay wuxuu yidhi, Maamalyuun ma taqaanid buu yidhi, walla waxaan ku tusayaa buu yidhi, adoo dhulka fadhiyo eeday macaana Ilahay baan ku tusaya sidii anigaba iiga yeersiisay. Qorigayga ku siimaya, or qorigaaga soo qaaduu yidhi. Guduhu galay, qori buu la soo baxa, baq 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 baq, qorigii. Markaasa waxaan ku yidhi, war qoriga keybka qabo. Suu yidhi, idhib, laptopkaygaan wataa buu yidhi, idhib. Saan yidhi, maxaan ku dhiibaa? Suu yidhi, idhib, mataqaanaa boorsada yartaa wadata, idhib, waa laptopkaygii. Saani kana ahaa, markaa i dishid oo aan dhinto qaadaan ku iri, anaa ku siiyey qaada markaas, laakiin intaan noolahay kan ha hawaysan, bastard iyo xunka. Ninkii haystay baa soo baxay isagii oo qayliyey, qorigii baa laga dhigay, waa qayliyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa kaasu inuu ogyahay. Intuu ii yimid buu yiri, eeday raalli ahaw. Marka Galaadi markaas waxay oran jireen waa suusayrar, waxay kala jeceshahay male, nin qori watay isku taagaysaa maalin walba. Ninka qoriga wata adduunkan maxaa bana soo aaday? Inaan iska tagaaba rabaay, transit baaban ku jiraa, waaba socdaa, aakhira baan socdaa. Aakhira Ilaahay baa iska leh, qofku u diraayana asagaa u dira maalinta saac, laa taqadim walaa tuakhir, saacad baa socota. Sariirtaa korkeeda anoo saaran baan ku dhiman karaa, laakiin cabsi iyo qori buu wataa iyo qalab qalab iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wiilka ila socdo mar walba gaarigiisa aan raac. Waxay dheheen, aga gaariga ayadaa iska leh, ha waa iska leedahay, gaariga ayadaa iska leh. Anuu qabiil baana u kala jeclayn. Xataa nimankaasi waa waraystay waagii dambe, xataa mid ogaadeena kuma jiro, laakiin dee lahjadaas agadaabasi ku wada hadlaan. Marka waxaan idiin sheegaa, Meelaan idinkoon xabada wadan baad rabtaa inaad inta waxayga dhacdaan aan idinka aamuso. Kuwii xabadaha watay baan uga aamusi waayey oo dayn waayey. Marka banooniga aayar dhulka dhiga. Meeshaan dad baa kusoo xabada ritay, dad baa kusoo bootimaalaystay. Waxaan soo marnay wax laga sheekayn kara ma ahan, waxaan soo bahalkeyn karna ma ahan. Dhawcil xuno siday nacnac qori ku haysa say u joogto maaragta. Sahray bar gabadhaas waa ku baryayahay, u fiirso siday u joogto. Weligaa qof nacnac ilmo yaro nacnac qori maaragtay inta loo dhiiba haas loogu dhaha maaragtay say u joogto bay waxay oranaysaa, waxbay qabtaa, because ma ahan tatal ma aha, because hadday fariid tahay doqonkaasba ma raacdeen. Gabar fariida nacaskaasba ma i raacdeen. Qofkan dheer oo doqonka ah ayada iyo mid kaloo reer Jabuutiya ma aragtay? Maxaa magaceeda iisoo qora? Midda reer Jabuutigayo inta badan la joogto dhiiqa dhacgaa caawa kula jiraaya ii aamuso. Ii sheega midda reer Jabuutigaayo Aadan uu ka tegi jiray, ii sheega. Tii Amiira, Ilaahay baan ku dhaartay, ayada iyo
Oo Amiira, ha, waaba
Amiira iyo Amiira ninkeeda soo doqon ma eka? Loox doqon maaha, waaba loox. Kana waa loox. Maxay doqmada u doontaan? Dee niman raacaya ma nin fiican raacaan? Habababababa dalaq waa dhex fadhiya.
That's Queen MS. She's not easy, guys. She's not easy. Queen MS is not easy.
Habababababa dalaq.
Cuslaatay.
Saasaa dhiiqada loo dhex galaa. Nin baa caddaanaan guursanay, markaasay loox keenayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaadhaayooyin ayada iyo taasba ninkeedu. Guri ay ku jiraanba xataa wallahana galeen guri ay ku jiraan waaba ka cabsan lahaa. Waa looxyo. Salaad dheer oday la oran jiro doqon hayo galaadi joogi jiray lagama yaqaan labadaba ninkooda. Uf, nin fiicanoo qurux badan maa guursataan imbeesh Asma Daus ninkeedu soo egiyo hor saar maarata see buu egiya, see buu ekaa doqon kala asna.
May, ma arkin.
Waa dhaamaa, I believe inuu asagu dhaamo.
Dadkaa soo qoraay, dadkaa soo qoraay. I don't know hadduu dhaa, ma aqaani. Horta ayaga saaxiibo ma aheeno, maxaa dhacay? I thought they were BFF.
Waxay tiri wasakdeedaan ku nacay tiri, waa uraysaa.
Yah.
Wasakdaan ku nacay tiri, waa wasakh miiran tahay tiri.
Yaa dhahay?
Asma Daus waa nadaafad miiran moogtaa.
Cuslaata fogaata.
Ha, waa baxayd, waa uraysaa bay tiri, wasakh wasakhley weeye tiri.
Daran ha oo waxay dhaheen maya, waxay dhaheen kan Asmaa ka darnay dheh. Alla dadkan qolka, alla dadka fadarooyinka, warkiska xashiina war dadka fadarooyinka.
Waxaan Dhowranayna ma annaga face baan leenahay, annaga bara bulshaa la dhahaa meeshaan Xan baan ku baabi'inaynaa.
Zombie u egyahay. Okay, marka saaxiibada waa la kala tegay miya?
Asma miyaa la
So waa la kala tegay miya marka hadda they are not friends?
Tii maalin dhaweyd aniga xataa ii hiilinaysa Asma Daawusa waxaa la ii soo diray caayaysa doqontan oo la nahoy dhaadhaayay miyaa.
Ah, okay, Asma ninka Salmaa la seexat. Yah, gabar kulaha Asma ninka Salmaa la seexat.
Ma umalaynayo.
No, I don't think so.
Caaya caaya.
May horta dadka, horta gabdhaha Soomaalida saaxiibnimo markay ka tagaan, I just wanna say one thing. Haddaa gabar Soomaali saaxiib la ahayd, adinka oo iscaynin ma ka tegi kartiin miya? Qofkan maraad jecleed soo maahano MS. Ani waxaan la yaabsay, aniga qof maraan dhahaye aan jeclaa ama saaxiibaday ii ahayd, wax waa la kala tegi karaa. Amna saying qofka friendship kugu dhamaadaa way jiraa marmar, laakiin qofaan dhahaye waa jeclahay iyo saaxiiba ii tahay, aniga ma soo fadhiisan kara MS intaa qofkaas ku socdo. I can't do it. Ani I can't, because marka questionka waxaa imaanaysa marka MMS ma markii horaa been ahaa, been ley ma ahaa, mise haddaan run leeyahay?
Aniga waagii aan baraha bulshada ku jiray, gabdho badan intay ii yimaadaan oo ay itusaan jacayl oo haddana gadaal iga caayaan markaan arko waa karbaashi jiray. Laakiin maanta haddaan joogo ma taabteen. Si kastay u qaldamaan waa iska dayn lahaa. Laakiin waagaas ma dayn karin, ma dayn karino qof adigoo ololaya soo doontay oo adigoo ololaya ololkaagii aad la talin jirtay weliba, oo aan dhihi jiray meeshaan dabbaa ka socda, meeshaan waa la isku cunayaa, meeshaan cadow baa jooga, caruur yar baa haysataan, aan ka waanin jiray Saaro, oran jiray because adiga Saaro kind of waad ka istroonsanayd. Ayagase way kaa wiigsanaayeen. Intaasna waan ka waanin jiray, is ilaaliya, is ilaaliya, haddaa xataa ay taageertaan is ilaaliya. You remember gabadh hadda ka hor xataa dumarland xataa nala joogi jirtay oo diinta islaamkaba laga saaray, oo ayaduna ninkeedii iyo carruurtiiba ka saartay diinta islaamka oo is wada raaceen.
Marka waxaa keenaya dumarland bay tiri Malyuun baan difaacaya. Adoo weak ah qofna ma difaaci kartid. Anigu waxaan dhihi jiray anaa waxaan iska celinaya, is ilaaliya. Haddana anigii markay igu soo jeestaan waa karbaashi jiray, because marka hore aan inta la hadlaan waxaan dhihi jiray is ilaaliya, way iga diideen. Marka waxa weeye waa run, maantayto gabdhihii waagaas aan karbaashi jiray, runta haddii la rabo, maanta xaaladda aan ku jiro waan qaboobahay, waa soo guulaystay, waan soo dagaalamay. Maanta hadday tahay ma taabteen, laakiin maalinta aan karbaashayay waa maalmo aanan aniguna aan shidnaa oo la isoo oo aan dulmigii ku jiro, oo ayagii shalay waxaan ka jooga lahaa inta iga diiday, haddana maanta aniga haddana igu soo jeesto, cadow ii noqday. Waan iska celinayaa dee, cadowgaba ilaa ii raaceen, cadowga dagaalkiisa baan ku jiray, waa ku dari jiray. Laakiin maantay hadday ahaan lahayd ma taabteen, waan dayn lahaa. Marka
May gabdho badan waxaa arkay intay isla socdeen oo dhulka maraya. Alla, waxaa arkay way dhaaftay videoga lasoo gooyey midda oo UK joogto oo dhehaysa inaa ku wareystaan. Magaceeda iisoo qora, guys.
Mid kalena waa timid maalin dhaweyta, mid kalaa timid iyadana oo iyadana agsan lahayd haa.
Alla, gabdhahan Goormay Queen MMS barta? MMS is not easy, guys. MMS hooyadiina ma ahan, habreertiina ma ahan, walaashiin camal ma ahan oo la gumaysto. MS is very smart, believe or not, she knows. Way kaa or maxaa la dhahaa magaceed? Haa, waa la soo qoray qadar. Ha bal maxaa? I have no comment. Iyo gabdhaha way fahmay. Bal say bilaahi say tolaahi crew omega 3. Anaga waxaaba ka dambe Queen MS. Waa ogtihiin niga oysi every day. See u garateen inaa Queen MMS la ag fadhiisatiin oo tiraadin interview ka qaadayna? Hooyadiina iska soo celiyeno.
Indho adag.
Ha, maya, hooyadiina iyo familkiina ma 100 goor MS maxay tiri? Guryaashiinay ka shidan tahay. Dadka lala hadlayo ma ahan dadkan dhidhintay oo everka ah oo future haysan, waa the next generation. Guryaashiinay ka shidan tahay. MS marka waxay ka wadaa gurigaaga xor horta ma ku leedahay? May ma dhihi kartaa? Boundaries ma leedahay? Adi gurigaaga iska soo celi before bulshada ama social media imaan. Adiga xor ma ku leedahay gurigaaga? Ha, ma ku leedahay xor? Soomaali hadday tira ha ku caaydo, hadday caayso ha waxaa ku nooshin ha ku caaydo. War daily ani la caay, 9 sanaa laysoo caynaa, ha ku caayda.
Yaa yaa ku caydale.
So MMS ma caay badaya. MMS waxaa rabaa inaa sheego runtay Soomaalida caay umalaysaa. Qofka markuu runta kuu sheego is not caay. Kala barta horta. Caay waa markuu qofka ku dhaho dhilaa tahay, shaarmowtaa tahay, shuuba, wax aana ahayn kugu sheego. Runta caay ma ahan, waa run. Wax ka xanuun badan qofka markuu runta kuu sheego adduunyada ma jirto. Markaas adinka wax u qaadateen cay. Hadduu ani maanta qof runta ii sheegaya, it is what it is. Waxaan dhahay yes, why not? Qofkaas run uu ii sheegay, I'm not gonna consider it as a cay. Laakiin qof hadduu been kaa sheegaayo oo kugu caynaayo, inay ku gubatona ma aha, because qofkaas beenuu kaa sheegay, wax aanan adiga ahayn ma ku gubaayo. You know that, MS? Ah, haddii wax lagugu caayo maanta oo dhan aana ahayn, walaahi ma ku gubaayo. Laakiin wax hadday tahay oo run oo lagaa sheegay, wuu ku gubaaha. Ma fahanti? Ahe, haddii laysoo caayna waaba loo baahan yahay in la caayo, why not? Laakiin adinku waxa ku nooshiin maalin waa la caayna, naaga ka cabsoonaya ina la caayo, see horumar u gaaraysid?
Ma wax lagu caayaya iyagu sheegaan, ma iyagu noo sheegaan wax lagu caayaya?
Revolution.
Wax lagu caayaya ma iyagu noo sheegaan?
Ha, bal noo sheeg. Waad gaalo, feminist.
Sharmuuto.
Horta iisoo tiriya Soomaali caay oo dumarka ku cays, bal noo sheega ay ka ooyaan. Ani ma ka wadi shuubay waxaas. Bal noo soo qor dumarka wax lagu caayo ee ka ooyaan, bal noo soo qor. Maxaa lagu caayaa? Kow.
Baali.
Okay.
Doqon.
Okay, labo.
Shakshuuko.
Shakshuka, saddex. Oo duqda, I like that. Duqda way ku caayaan, yes.
Duqda, duqda, Waalan, habar waalan.
Habar waalan. Aha. Horta ageismka soo qor. Habarta, haye, kaa soo qor. Shuubo, haye, dhillo. Maxay kaloo ku caayaan?
Hoos weyn, siil weyn.
Ha, waa qofaa soo qoray siil weyn, haye.
Meesha ku qoranta, meeshaan ka arkaanba.
Haye, siil weyn, haye.
Marka.
Maanta dhan waxaasay ku leeyihin cay cayb miyaa ah?
Maanta cabtooy, ha, cabtooy, haye.
Cabtooy. Qayishooy.
Maxay ku socayeen? Maxaa kaas?
Cuntooy, qayishooy, way qayishaa.
Qayishooy, haye, okay.
Way qabsataa.